Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu kormeyn indho-indheyna ku tagay maamulka gobolka, kan degmada Jowhar iyo xafiisyo badan oo maamulka Hirshabelle ku shaqeeyo. Ugu horeyn waxa uu u kuurgalay xaaladaha guud ee gobolka iyo kan degmada Jowhar. Madaxweynaha oo kormeerkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu kormeer indho-indheyn ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku shaqeeyaan. Afhayeenka madaxtooyada Daawud Ciro ayaa ka warbixiyey kormeerka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku maray xarumo badan oo ku shaqeeya maamulka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad ay umahadsantihiin. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer indhaindhayn ah oo kurgelid ah ayaa waxa uu ku tegey xarumaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ay ku shaqeeyaan. Ugu horeyn madaxweynaha waxa uu kormeer indhaindhayna uu ku tegey xarunta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna runtii soo kormeeray howlaha shaqo ee baaxadda leh ee halkaa ka socota iyo qaabka ay u shaqeeyaan maamulka gobolka. Xafiisyada ayuu madaxweynuhu kormeerkiisa kusoo sameeyey. Waxa uuna la soo kulmay maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Waxa uuna runtii kula dardaarmay inay shaqooyinka bulshada Shabeellada Dhexe u hayaan inay labalaabaan. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa hore u sii watay, waxa uu ku tegey qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha sida wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu soo kormeeray howlaha shaqo ee halkaa ka socota. Waxa uu soo indhindheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Waxa uu mataqaanaa la kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha wasaaradahaas. Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha maanta madaxweynuhu uu soo booqday. Madaxweynuhuna runtii waxa uu ku dhiirigeliyey wasiiradu inay shaqooyinka ay u hayaan dowladdu labalaabaan. Shaqaalahuna madaxweynaha waxa uu ballan qaaday inay runtii heli doonaan abaalmarino ay ku farxaan. Madaxweynuhuna waxa uu ballan qaaday in kormeerka noocan oo kale ah inuu sii wadi doono, wasaaradaha dhimanna uu soo kormeeri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay mataqaanaa wasaaraduhu u shaqeeyaan bulshada iyo dowladnimadaba. Marka kormeerka madaxweynaha ee maanta intaa ayuu ku saabsanaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?